Bismillah. Daawadayaal, dalka Ethiopia waxa uu cagaha uu la galay colaad aan dhammaad lahayn weliba. Shalay haddaan kusoo gudbiyey in ciidamo la daabulay, maanta waxay markale Ethiopia bilowday dhalinyaradii wixii tahriibay wixii soo haray in guryahooda intii loogu tala qabqabanayo oo xoog lagu askareenayo. Waxaa la leeyahay waa ciidanka kaydka, waa ciidanka kayd Ethiopia hadda ma laha kayd in laga dhigo kuwan la tababaro ayaa la doonaya. Go'aamo badan baa soo bixi doono. Waxaa la leeyahay saacadahan ugu soo aadan go'aamaha la sugayo hadduu Abiy u noqdo, haddii kuwa ciidanka yihiin wax caadiya mataqaanaa maaha. Diyaar garow colaadeed baa socdo. Caalamka waxaa la faraha ay ka qaadeen Ethiopia. Waxaa la leeyahay ha kala adkaato iyada. Oo Ethiopia ay kala adkaato cid mataqaanaa dhex geli karta mataqaanaa malaha. Kanaa idilay, kanaa waxa sameeyey, ilmo yaroo la kala celin bay noqdeen. Marka waxaa la yidhi bal u yarkaadii sanadkan 2026-da soo kala adkaadaan. Barnaamijka waxaa ugu helay Dr. Shada iyo weliba Gooni. Waxaa ku bilaabi doonaa Dr. Shada iyo weliba xaaladda ugu dambeysay ee dalka Ethiopia.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Bidhanow. Xaaladda dalka Itoobiya aad iyo aad bay u qasan tahay. Waa xaalad colaadeed oo aad iyo aad maaragtay hawsheedu ay cirka ugu laalan tahay. Gebi ahaanba colaad aan la garanayn halka ay ku dambayn doonto ama halka ay ku beeshuban doonto iyo inta ay socon doonto aan la garanayn ayaa dalkaasi ka qaraxday waqooyiga dalka Itoobiya. Dowladdu waxay saanad military haysatay ama ciidan ay haysatay halkaasi ayay ku daabushay. Ciidamadu waxay dul hoganayaan ama dul tuman yihiin gobolka Tigray, ayagoo amar sugayaal ah, sugayana dhawaaq ay ka sugayaan inuu kasoo yidha Addis Ababa oo ahaa gala dagaalka oo weerar lagu qaadayo gobolka Tigray, lagu qabsanayo xarumaha dowladda iyo guud ahaanba gobolkaasi, sida horeyba ay u sheegeen saraakiil ciidanka militariga dalka Itoobiya oo yidhi waxaan rabnaa inaan la wareegno guud ahaan fadhiisimada militari ee gobolka Tigray ku yaala, iyadoo aan ogsoonahay gobolka Tigray inay ku sugan yihiin nimankii TPLF-ta oo niman aad u mayal adag oo dowladda Itoobiya horeyna ula soo dagaalamay, maantana mar kale ku hanjabay inay dagaal galayaan, ayagoo maanta ka awood badan maalinkii horeete, ayagoo maanta ka xirfad badan maalinkii horeete, ayagoo maanta ka waaya aragsan maalintii horeete. Maanta waxay uga awood badan yihiin maalintii horeete. Maanta garab waxay ka helayaan dowladda Eritrea. Dowladda Eritrea oo aad dowlad xogteeda dhabtee military aan la ogeynaha, oo dadka qaar ay dhahaan waa Kuuriyada Afrika ama Kuuriyada Geeska Afrika ay dhahaan, oo dowlad military ah oo ilaa waqtigii ay Itoobiya ka go'day 1991-dii horraanteedii ilaa maalinka maanta dowlad u soo jeeda uuna cadowgeedan si ay iskaga celinayd, cadowgeedan u taqaana Itoobiya. Haddana dee aqoonsigeeda iyo jiritaankeedii uu Abiy Axmed meesha ka saaray oo yidhi waa dhul si khalada loo bixiyey, oo xataa uu magacaabay aqoon-yahan la yidhi maaragtay baxthi kusoo sameeya waddada loo maray aqoonsiga Eritrea inuu aqoonsi sax ah loo maray soo baara uu yidhi. Arrintaasi dhibaatadii ka dhalatay labadan qolo waxaa mideeyey colaadda Abiy Axmed uu qaba ay labadoodu ay u arkaan inuu ninkan khatar ku yahay ayaa mideysay. Horey Tigray iyo Eritrea way soo dagaaleen, waqtigii Malis mar bay isdagaaleen. Intii ka dambeysay ee nimanka kale jenaraalada Tigrayga oo xilka hayeenna Meles waqtigii geeriisi kadibna ayadana dee dhowr jeer oo kale ay isgacan saareen. Marka labadan qolo hadda waxaa midaysay inay Abiy uu khatar ka weyn yahay wixii hore oo dhan, Mingista xataa inuu ka khatar badan yahay ayaa hadda loo arkaa. Sababto waa ninka keliya ee sheeganaya dhul uuna lahayn, waa ninka keliya harkoox hogaamiye dhan oo dal oo la soo istaagay waddan hebel hadduuna dhulkiisa iyo baddiisa iska kaysiinin waan qabsanayaa, xoog baan ku qabsanayaa, iska kaysi adi oo waxaa dhaha adaa iskale dhulka, lacagna maaha, kirana maaha, adaa iskale dheh. Waa ninka keliya waxaas sheeganaya awood aan meesha oolin oo Oromo loo yahay ayaa adduunka dhan lagu sheeganaya. Marka anigu waxaan u arkaa Itoobiya in lagu kala bixi doono sanadkan. Laba mid bay noqon doontaa, qoluma horta meesha ka bixi doono, Ilaahay baan og cidda ay awood ay guushu ay raacayso. Laakiin annagu markaan dhinacyada ka fiirino sida dagaalka loogu kala daacadsan yahay, nimankan way xiniya dirirayaan, Tigrayga iyo Eritriyaanku way xiniya dirirayaan, oo sababtoo tahay waa niman sida dadku dhowr saddex bay ku dhintaan baa inta badan oo ayna aad dagaalka uga cararin, maaragtay marka caqiido loo dagaalamayo, wadaniyadda iyo qabiilka. Marka nimankan waxay u dagaalamayaan qadiyad bay u dagaalamayaan oo aha dhulkeenna aan ka difaacana ninna qabsanaya yay u dagaalamayaan. Nimanna de waa niman aqoonsi Qaramada Midoobay ka haysto oo Qaramada xuban u matala kulahoo ayagu nin baabale dib baan inay qabsanaya, oo xataa Qaramada Midoobay dooda uu geeyey Eritrean qabsanayaa, Aqoonsigeeda xaaraan buu ahaa uu yidhi. Way Qaramada intay la yaabtay dhaheen, war korneylkan waalan muxuu ahaa? Ninkan caadi ah mee.
Sax.
Hadda marka waxyaabaha looga aamusa waxaa ka mid ah 4 bilood ka hor Qaramada Midoobay uu geeyey dacwo, uu leeyahay Eritrean qabsan rabaa, waa in lagu taageero oo la dhaho Qaramada Midoobay leeyahay, waa in lagu taageero oo la dhaho sharci daraysi Eritrea.
Kow.
Waa lala yaabay, waa xataa jawaab lama siin.
Ninka waa nin waalane.
Ninku waa nin waalan. Marka korne waa askari waalan oo aad u fudud. Marka waa laisu daynayaa. Marka hadda nin khabiir oo Oromo ka hadlaya maqlay, wuxuu yidhi aniga waxaa ila tahay 20 bilood seven lagu qabsay, sababta ciidanka Etoobiya naqaanaa buu yidhi, ninkan xaabuun buu gaari ka buuxinayaa mooyeene, waa xaabuun qash kama siinayaan buu yidhi.
Ah. Kow.
Xabaddu markay saa u bilaabato, nin walba meesha hortiisa ku boodi, nin walbana gacantu taagi buu yidhi.
Ha.
Waa la xaqiiqda waan hubaa buu yidhi.
Xaqiiq. Taas wey.
Sababta waxaan aqaanaa buu yidhi Eritriyaanka iyo Tigrayga nimankan cuqdad weyn bay qabaan buu yidhi. Ciidankan la daabulaya boqolkiiba waxaa lagu leeyahay 80 waa Oromo, 20 kale waa qoomiyadaha kale yararka ee Dhabuuga iyo Canfarta iyo Walaytada iyo Benishaanguulka iyo waxyaabahan yaryarka ee Soomaalida iyo waxyaabaha yararkaa waay, laakiin 80% oo Oromaa lagu leeyahay. Marka hadda barnaamijkan waxbuu arkay, ciidamuu arkay been ah oo sawir ah oo Oromo ah, saraakiil waxyaabuu arkay. Odaygu waa istijaabinaya koley dowlado dabada ka riixayana way jiraan oo asaga rabso meesha u bixin waa ku taageerayna baa yidhi, waxba kuma jiro. Maraykankaa ka mid ah, Imaaraadkaa ka mid ah, waxaa leeyahay dagaal galon ku garab taagin lamana garab taagin.
Sax.
Madaxweynaha Turkiga wuxuu ku yidhi inuu dabinka wakaad ku dhiman lahayd, laakiin wuxuu ku yidhi may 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 Erdogan oo Haa, dabin baa loo dabinka ku dhiman lahaa waay.
Marka dabin baa loo maleegay caadi. Ah.
Si markii Afrikaanka la arkay inuu awood badan sheeganayo, waa ninka wuxuu yidhi bar Afrika waxaan ka sameynay buu yidhi biyo xidheenka Afrika ugu weyn, waxaan ka sameynanaa buu yidhi warshada samaysa nuclearka tanada guday laga dhisaya oo Afrika oo dhan aan ku helna, iyadana warshada saddexaad ee adduunkay noqonaysaa buu yidhi. Adduunkan maba rabaan nin Afrikaan oo kibir badan ma rabaan.
Haye.
Marka howlo waaweyn baa halka kasoo socda. Haddana sidoo kale waxaa la sugaya iclaanka. Warbaahinta Ethiopia hadda waxay qoreen in maadaama hadda kulan uu socdo madaxtooyada Ethiopia ka socdo, kulankaas oo laiskugu yeeray guddiga fulinta laiskugu yeeray iyo saraakiisha ciidanka, in laga heshiiyey maalinka weerarka la qaadi lahaa. Gadaal bayna waa la heshiiyeen dhammaan, qalinka waa lagu dugaalayay.
Sax.
Waxaan sugnaa waa firimbiga iyo dagaalka oo bilowdun.
Aad baa mahadsan tahay. Gooni, waxaa u dambeeyay.
Bidhaan, waa mahadsantahay. Horta Jawaar Maxamed oo asagoo ah ninka mucaaradka ku ah Abiy Axmed, isku qowmiyadna ay kasoo jeedaan, wuxuu sheegay in lagu bilaabay Oromada, gobolka Oromiya laga bilaabo raafka dadka, maxaa la yidhaha, shacabka, ardayda iskuulaadka iyo dadka dhalinyarada ee magaalada iska socdo in la raafo, xoog lagu askareeyo inuu bilaabo Abiy Axmed, maadaama colaad oo markaasi ku dhawaaqay. Midda kale, waxaa jirto in Abiy Axmed maalintii oo Erdogan u imaanayay in hadalkii uu jeediyey Erdogan oo aad kaga naxay kadib markii loo turjumay, oo markii hore ninkan oo Erdogan wuxuu ku hadlayay afka, maxaa la yidhahdaa, Turkiga.
Turkiga.
Markii uu soo dhaweynayan uu qoslayay, markuu dhaweynayan waxaa la yidhi ninka war fiican ma sheegin.
Kow.
Markii warka loo turjumo waxaa soo baxday in la yidhi adiga oo Afrikaan ah in wadamada bariga Afrika aad kala goyso maxaad u doonanaysaa, oo maxaad kaloo u doonaysaa in Suudaan laga dhibaateeyo dalkaada oo looga sameeyo saldhig, maxaa la yidhahdaa, military oo lagu weeraro Suudaan, maxaad u ogolaanaysaa?
Haye.
Maxaa kaloo u ogolaanaysaa in aqoonsiga Somaliland, maxaad u ogolaanaysaa Soomaaliya in loo kala gooyo aad u doonaysaa? Abiy Axmedow, iska daa wadamada dariska dagaalka aad la gelaysa. Hadalkaas wadna xanuun oo Abiy Axmed ku riday.
Sax.
Marka waxaa dadku ay leeyihiin hadalkii markii loo fasiray isla markii ninka wejigiisa oo madoobaaday, markii uu soo dhaweynayna gacanta ku dhignaayo ninka aad buu ugu dabordayay.
Kow. Ha.
Marka waa qowmiyadaha oo ku tashanaya, quwadda uu ku tashanaya kamid ahayd, oo haddii lacala dagaal uu galo, Eritrea la galo ama Soomaaliya la galo, dadka isleeyahay oo ku taageeri karaan ayuu ahaa. Marka waxaa loo sheegay inuu ka waantoobo, inuusan colaad raadsanin oo wadamada dariskana uu nabadgeliyo, madax banaanadoodana oo xushmeeyo. Waana arrinta dhabarjabka ku ah Abiy Axmed hadda ilaa hadda oo kasoo waaqsan laayahay. Dowladda Turkigana xiriirka uma jari karaano, waa dowladda hubkii ka iibisay Bayraktar TB2 oo kula dagaalamay nimankii ee Tigreeg ahaa sanadkii hadda kahor oo la dagaalameen.
Aada weyn.
Marka si walba ay ahaataba Abiy Axmed xaaladdu waa ku adag tahay, haddana colaaduu qaatay, ciidamadiisa dhammaan wuxuu u daabulay gobolka Canfarta iyo gobolka Tigreega. Dagaal ayaana saacadaha soo socda la filaya inuu dhaco. Weliba Eritrea waxay tijaabinaysaa hubka casriga ah oo xuduudka Itoobiya kusoo dhacaya iyadoo la tijaabinayo, jawaabna aysan weli ka bixin. Ciidamada markii la weydiiyo jugtan dhacaysa maxaa jawaab uga bixin lahaadiinna, waxay yidhahdeen annagu amar ma qabno aan u jawaabno ama aan xataa ku ridno dhankooda wax hub ah. Marka cabsi ayaa halkaas nafskeeda ka jirta.
Aad ba mahadsantihiin daawadayaal, intaasaan muuqaalka soo afmeer la wadaaga